Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulancan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Shabaab ayaa mar kale waxay madaafiic ku garaaceen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladdu ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay qorsheen Al-Shabaab inay halkaasi ka geystaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: haddii Muqdisho mar ay hesho aqoonsiga maqaamka caasimada Muqdisho, maxaa isbedel ah oo ku imaan kara magaalada? Waraysi arrinkaasi kusaabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale, xubintii kalamaan aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Mar kale kula wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiic waxa ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Khasaare kala duwan ay halkaasi ka dhashay. Mar kale ayay maanta haddana madaafiic magaaladaasi ku garaaceen. Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar oo kamid saraakiisha ciidanka dowladda ayaa KNN ooga warramay dhacdooyinkii u dambeeyay halkaasi ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda Camaara waa iska degan tahay. Ciidankii deegaanka ayaana ku sugan oo difaacanaya. Marka xoogaa xalay ayay maaragtay markii 5-tii saacay ahayd ama 11-kii fiidnimo saa u kala taqaanin ayay hoobiyaal kusoo garaaceen oo ay kusoo rideen. Waxaa marka hoobiyahaas wax ku gaareen laba qofood oo rayida oo nin iyo naag isqabay ah ayay gurigoodii ku dhacay. Labadoodiiba dee waa dhinteen, Allah u naxariisto. Canug yar oo ay haysatay islaantuna waa ku dhaawacma, isaguna isbitaala loo qaaday, wuuna fiicnaa. Arrintaas waxay ahayd arrintii xala dhacday. Markay ciidanku ku baxeenna niman maaragtay iska naflacaariyaho meelahan hoobiye la istaagay ahaayeen, waa carareen. Sidoo kale ayay maantay 8-dii saac meelahaas ay haddana sidoo kale magaalada hoobiyo ay kusoo garaaceen. Adugu meel u jirta magaalada 6 kilomitr ay hoobiyo dhigteen, ay magaalada kusoo garaaceen. Ayadana nin oo BL ah oo baabuurta yararka ku shaqaysta BLka ayaa ku dhintay. Cid kaloo hadda wax ku gaareenna ma jirin. Xaaladda kale, xaaladda magaaladuna waa fiican tahay, difaaceeduna waa adag yahay. Haddee waa sidaas xaaladda Camaara.
Waayahay, Shabaab inay magaalada ku garaacaan huwiyo sidee ugu suura gashay?
Dee meelahaas baadiyaha ay dhulku waa waasac, ay meelo kamida ay soo istaagayaan. Kolley insha Allahu waxaan rajeynaynaa inayn arrintaasu aysan hadda kadib u suurtagelin oo taxadar badan laga muujiyo meelaha ay soo istaagi karaan.
Waaya, howlgallaa intaas kadib samayseen, howlgalka qorshihiisu muxuu ahaa?
In laga hortago hoobiyahaas ay garaacayaan oo magaalada ku garaacayaan ayaa qorshihiisu ahaa. Mar kastoo ciidamadu ay ku baxaan oo ay baasi u aadaanna way cararaan.
Waay, xaggee u cararaan?
Meelihii ay ka yimaadeen oo dee soonahaas caas xaggeeda iyo meelo kaleeto, tuulooyin kaleeto ayagu maaragtay dhinaca koonfureed uga beegan ayay aadaan.
Waaya, deegaanada marka madaafiicda Shabaab ay kasoo tuurayaan oo ciidanka kuwa deegaankii kuwa dowladda miyaysan gaari karin?
Way gaari karaan, wayna gaarayaan hadduu Ilaahay idmo. Kolley qorshaa laga leeyahay.
Dadka deegaanka hadda xaaladooda guud waa sidee?
Dadka deegaanka xaaladooda waa fiican tahay.
Dadku waa dad nololna yaqaan, dhimashana yaqaana. Waxay qadarta Ilaahay ay ku timaado oo dhintana haddee cid lagu eedayo ma jirto, laakiin ummaddan diyaar uma ahan in mar kale dib loo gumaysto oo maaragtay dad oo diin ay ugu soo gambadaan oo ay ku dhibaateeyaan xoolahooda iyo naftooda ay ku banaystaan. Dadku diyaar uma aha.
Waa gartay. Tanii markii Camaara la qabsaday, maxaa isbedelay nolosha dadka markaad fiirisaan oo ciidanka dowladda dadka deegaanka halkaas ay gaareen?
Wallahi dee waa dareemi kartaa dad dowlad la-aan iska ahay oo aan maaragtay mucaawino helin oo maaragtay waxyaabihii imkaaniyaadkeeda ahay aan hore u helaynin ay ahaayeen dadkaani. Hadeerna waxbaa u bilaaban oo maaragtay dowladdu wixii ay soo gaarsiin karta way soo gaarsiidaa, maadaama ay tahay meel gacanta lagu hayo. Wixii kaalmaha oo loo geysan karo dadkaas, maadaama wax badan ay tabaisnaayeen oo iska dhibanaayeen oo cadowgaas uu gacanta ku hayay, hadeer wax alaala wixii lasoo gaarsiin karaa lasoo gaarsiiya. Wallahi nin xaqiiqatan dadkaani dowladnimay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay in maaragtay maalin walba been loo sheego, in maaragtay hadba shaar loo soo gashado waa ka daashay. Dadkaani waxay rabaan inay dowlad Soomaaliyeed oo maanta dalkaas amnigaas gacanta ku qabata inay helaan ay aada u danaynayaan. Kolley arrintaas qayb kamida ayayna hadda ay haystaan oo ay ku naaloonayaan. Waxaana annaga iyo iyaguba aan rajeynaynaa oo Ilaahayna ka rajeynaynaa in maaragtay khawaarijtaas soo duushay oo dadka dhibaatada ku haysa laga dulqaado hadduu Ilahay. Insha Allahu hadallada qaar waxaan u dhiganaynaa, dib aan u dhiganaynaa, waqtiyaal ku habboonaan aan sii sharaxi doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku inay dowladnimo rabaan. Insha Allahu waxaan fariinta aan u dirayaa waxay tahay, reer Camaara waa dul qaadateen. Insha Allahu waxaan idiin rajeynaynaa Ilaahay inuu amni iyo istiqaamo idin siiyo iyo deganaan iyo xasilooni uu idin siiyo. Cadowgan meelaha agaarkiina laga sheegayo bakdinta gelinayana waxaan leeyahay dhag haw dhiganina hadduu Ilaahay idmo. Dadkiina idinla jooga, wiilashiina idinla jooga, waana laidinka difaaci doonaa. Meelahan ay hadda ay ku dhuumaalaysanayaan duurka dhexdiisana insha Allah waa laga ceyri doonaa hadduu Alla idmo. Dadka haddee qof laba goor dhimanaya ma jiro, qof walbaa maalin buu dhimanayaa, wax looga cabsadana ma jiraan. Ana waxaan leeyahay dadka qoryihiina qaata, nimankaas khawaarijtana iskaba celiya, wax kaloo hadda idin furanna ma jiraan. Sababtoo ay tahay hadda hadday qabsadaan na ascaan iyo turiino ugu imaanmayaan, siday ula dhaqmi jireen iyo si ka foolxuna ula dhaqmayaan. Hadda marka waxaa u furan, maadaama ay fursad haystaan, inay qoryaha qaataan, iskana celiyaan Shabaab oo ay annaga barbarkeena dagaalamaan.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Wuxuu inooga warramayey dhacdooyinkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Camaara. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagneyd dooda ah in Muqdisho ay hesho madax banaani ama maqaamka Muqdisho. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay siyaasi lagu magacaabo Cabdiweli Salaad oo ka faalooda arrimaha caasimadda Muqdisho. Wariyaheena Cabduqaadir ayuu u warramay.
Arrinta maqaamka ee magaalada Muqdisho, haddii aan ugudagalo ayaantan doodeeda ay taagneyd, horta magaalada Muqdisho sida caadiga ah markasta oo dowladda ay soo hadal qaado oo barnaamijyada markaas masiiriga laga hadlaayo, waxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo sida maamul goboleedyada kaleeto bay dowladdu markaa waxaa weye magaranaysaa ay usiisaa mataqaana maqaamkeedii markii lagu dhawaaqayo. Hase ahaatee si saxa maqaamkeedii uma dhisna ilaa hadda. Caqabado badan oo soo jiray oo awal hore u diidanaa waa ay jireen. Hase ahaatee maanta waxaa moodaa xilligii munaasabku ahay inay taagan tahay. Marka faa'iida ahaan markii la yidhaahdo reer Muqdisho haddaan anaga arrinta in maqaamkeeda la dhisay magaalada Muqdisho sidii maamul goboleeda kuletaba ay u dhisan yihiin markaa nugu jirta waxay tahay, horta waa kow, marka koowaad arrinta ugu weyn oo ah xagga amniga in mataqaana waxaa weeye magaranaysaa laiska saaro mas-uuliyad gooni ah oo halka marka hadda dowladda dhex keliya lagu magaranaysaa dowladda dhex keliya mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Haddii gobolka Banaadir maqaamkiisii la dhiso oo marka waxa weye maamul shaqeeyo oo sax laga dhigo oo marka waxa weye dhamaystiran, waxaa imaanaysaa in ciidankii gobolka Banaadir la howlgeliyo, kabacdina amnigii magaalada ay si dhamaystiran ayagu markaas waxaa weeye ula wareegaan oo gacantiina ugu qabtaan, kabacdina dowladda dhexe ay kala xisaabtanto amnigaas sugidiisa.
Waa marka labaade, maadaama ay tahay yani mataqaana waxaa weye caasimadii dalka, in sidoo kaleeto ay gaarto isku filnaansho oo dib u kabasho ah oo magaaladii dib ay usoo dhisanto, haddii ay noqoto qeybeydii kala duwanaay ama adeegyadii caafimaadka haddii ay noqoto, iyo haddii ay noqoto mataqaana waxaa weeye qaybtii waxbarashada iyo qaybtii laamiyada iyo qaybihii kale oo adeegii asaasiga ah oo markaasi lama huraanka ahayd. Midda kaleeto ah, maamul goboleeda dhammaan waxay dowladda dhexe kuleeyihiin markaas waxaa weye saami aanan cidna aysan dafirsaneyn oo marka waxaa weye lawada ogsoon yahay. Marka saamigaasayto gobolka Banaadir sidoo kaleeto asagoo madax banaan in uu saamigiisi asagana uu qaato si dib lagu celiyo hanaankii dibudhiska ee markaasi waxaa weye caasimada ee markaasi xaq ay u lahayd. Marka intaasoo faa'iidaba markaasi waxaa weye way nugu jirtaa marka waxaa weye in maqaamkii magaalada Muqdisho la helo.
Haddii maqaamkii Muqdisho lasoo celiyo, isbeddel ceynkee ah ayaa ku imaan karo haykalka hadda uu ku dhisan yahay maamulka gobolka?
Wax badanaa iska bedeli kara dabcan, oo hadda sidii mataqaana waxaa dowladda hoose oo Xamar unbaa laga soo qaadaa oo la yihahdaa markii ay shaqaynayso. Marka waxa weye isbedel weyn aa ku imaan karo dabcan, oo marka waxaa noqonaysaa xataa inay u hesho mataqaana madax banaani magaalada Muqdisho doorashooyinkeeda ayay si iskeeda inuu qabsato, sida mataqana waxa weye gudoomiyihii magaalada Muqdisho oo kaleeto ama duqa magaalada, inay dadkii marka waxa weye shacabka iyo magaalada Muqdisho ku nool qofkii markaasi ay u arkaan inuu yahay qof mudan oo markaa kasoo bixi kara kaalintaasi, inay marka waxa weye codkooda ay siiyaan oo ay doortaan waa kow, oo mataqana waxa weye magaranaysaa waa fursad markaa kasoo bixi karto oo looga maarmi karo in dowladii dhexe markaasi ay soo magacaawato gudoomiyihii markaasi magaalada ama duqi magaalada. Sidoo kaleeto degmooyin kale oo magaalada ka jirana sidoo kaleeto ayadana guddoomiyaalkeedii inay soo magacaawdaan oo markaasi uu ka yimaado codkii shacabkii magaalada deganaay, oo markaa dadkii ay ku qanacsan yihiin markaasi ayagu si iskooda ay u doortaan. Marka waxaa meesha ka baxayso marka hanaankii guud oo markaa dowladda oo awal loo lahaa dowladda hoose Xamar. Marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo maamulka gobolka Banaadir oo mataqana waxa maamul goboleedka gobolka Banaadir. Marka wuxuu noqonayaa maamul asaga iskiisu madax banaan oo marka waxaa weye ismaamula, dowladda dhexana hoos tago, dowladda dhexana markaasi waxaa weye la xisaabtanto. Marka isbedelkaas baa ku imaanaya dabcan, oo meesha waxaa ka baxaya dhammaan xubnihii ama yani mas-uuliyaddii ay dowladdu markaasi waxa weye awal isku koobeysay, oo marka waxaa imaanaya dad markaasi waxaa weye gobolkii mas-uuliyaddiisii si iskeeda u qaado. Waana waxa marka qaribay oo hore loo waayay oo si loo lahay mataqaana isaga waxa weye magaalada Muqdisho ama caasimadda maqaamkeeda waxaa loo diidan yahay dhammaan waxay ka dhexaysaa ummadii ka dhexeysa si loo lahay baa meesha waxaaba ka baxdaba ahmiyadeeda oo idil iyo isla xisaabtankii iyo mas-uuliyaddii marka waxa weye ciddii wax laga weydii lahay magaalada. Marka waa lama huraan in la helo marka midaas ayada ah.
Dhanka iyo maamulka awood qaybsiga marka la eego, Soomaaliya wuxuu ku dhisan tahay ama 4.5. Sidee marka loo qaybsan karaa is leedahay maamulka Muqdisho?
Horta waa qodobka dooda ugu badan dhaliyey oo arrinta xasaasiga ahayd midkaas, qodobkaas weeye oo qaab qaybta markaas waxa weye awood qaybsiga ah. Horta magaalada Muqdisho sidaan wada ogsoonahaba mataqaana waxaa weeye dadyow ku nool oo ilaa iyo mataqaana waxaa weeye 5 milyan ku dhawaad gaarahaya. Waxaa la yidhahdaa markii laga soo tago populationkaas marka magaalada ku nool, dadka marka waxaa weeye asal kuwa ah magaalada oo loogu yimid baa jira. Marka dadkaasi mataqaanaa qaabka ay marka waxa weye uqaybsanayaan awoodii markii la yidhaahdo, dee waa iska cadda taa, cid ay aad ka saarantaha ma jirto, oo marka beelaha dega gobolka Banaadir waa la yaqaanaa, waa dad markaas waxa weye macruuf oo haddaan la iska dhaamiyeelayn oo macnaha waxa weye laisdabaalinayn, qof walba wuu fahmi karaa, waana la yaqaanaa. Magaalada markaas waxa weye deegaan ahaan rasmiya markii la yidhaahdo, beelaha Soomaaliyeed beelo kamid a ayaa markaas waxa weye dega, sida mataqaana waxa weye magaalo caasimadayaasha kaloo dalka kamid ah, sida Garowe, Kismaayo, mataqaana sheeg maxaa layidhahay, magaranaysaa magaalooyin kaloo lamidka ay dad deegaanka markaasi u leeyihiin oo ay u degan yihiin, loona ogsoon yahay, looguna tixgeliyo. Si lamid ah ayay magaalada Muqdishona ay u leedahay, iyadoo caasimada dalka kawada dhexeysay ah haddana dad markaasi waxa weye degan oo markaasi beelaha loogu yimid magaalada baa jira. Marka qaabka markaasi waxa weye ayaga ay ku heshiiyaan ama oo arki karaan alaleeyahay inay ku dhisan karaan maamulkii oo ayaga ay u qaybsan karaan awood qaybsigii markaasito baa loo qaybsanaya. Taasito wax wada oo saas u weyn kama jiro oo doodan sila alele inay iska dhali karin oo qaabka loo buubuunayo baysan ahayn, sababtoo ah laga soo bilaabo xilligii magaalada Muqdisho ma garanaysa waxa weeye la aasaasay ilaa iyo hadda maanta la taagan yahay, dadkii marka waxa weye lagu yimid oo deganaay oo ku noolaay iyo dadkii ma garanaysaa xataa gumaystihii markii laga xoreeyey wadanka oo marka xornimadaan qaadanay 1960-kii wixii ka dambeeyey, marka waxa weye dowladdii Aadan Cadde, sidaan ogsoonahaba waxaa la magacaabay yani duqa magaalada Muqdisho waxa weye ma garanaysaa ama gobolka Banaadir, marka waxa weye gobortooriyo dowladda ay u magacaawday.
Ciddii u magacooday intaba liiskeedii waa cilada waa la helaya haddii la baaro, waana la garanayaa ilaa ay laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo haddana dadka marka waxaa weye magaranaysaa si saxdaa u degan oo saamiga kulan waa wax la wada ogsoon yaho, la wada yaqaano. Marka iyadoo taasi marka waxaa lagu tixgelinahayo, waxaan isleeyahay awoodda ugu badan haddii la maamul la dhisaya, dabcan dadkii deegaanka ahay oo ehelku ahay baa yeelan doona. Kuwa kale oo markaasi degan oo qabiilada kale oo dee dabcan magaalada dad badan oo marka waxa weye ganacsi ku leeyahay ama degan ama yani mataqaana sii balaarato, sidii horeetay ay ka balaaran tahay hadeertaan oo sidii hore waagi hore ay ahaan jirtay aysan ahayn baa jira. Marka ayadana taasna dee dib u eegis inta lagu sameeyo oo isku celis ahaan inta la sameeyo, markaas waxa weye dadka degan iyo qaabka marka ay u qaybsan karaan baa loo sameynaya midda ayada. Waxay ku xiran tahay markastaba hanaanka lagu dhisahayo, cabirka markaa la saarayo, lagu qaadanayo, taasi ay ku xirantay kasoo baxaysa.
Muqdisho sidaan ognahna waxaa ku nool dad kor u dhaaf 4 milyan. Dhammaantood intooda badan ama gebigoodba beelo kala duwan ayay kasoo jeedaan. Waa magaalo madaxdii dalka. In beel gaar ah marka maamulkeeda loo xiro magaalo madaxdii dalka, arrintaasoo caqabad ma noqonayso?
Waxaysa ku noqonin midaaseeto. Waxaa imaanaya horta waxa la yidhaahdo, magaranaysaa, mas-uuliyadda magaaladii inay yeelato, cid lagula xisaabtamo ay jirto. Hadda meesha laisku turtuurayo marka saas leeyahay, horta waa muhiim in la helo qodobkaas isaga. Marka cid hadda gooni oo laleeyahay beel heblaayo a magaaladii qaadata ma ay uga xiran tahay adduunka, yani caasima weyn hadda ku jiro oo mataqaanaa maanta dhisan whatever, ama wadamada Carabi ha noqoto ama kuwa kaleeto maanta yani caalamiga oo kaleeto maanta dhisan ha noqote, yani magaalo walba dadkii markaas waxaa weye deganaayo asal ku ahay populationkeeda baa lagu qiimeeyaa. Dadna marka laba qaybooda marka waxaa weye loo kala qaadaa oo hadda awoodaha maanta jiro wax lagu qaybsado in la yidhaahdo marka waxaa weye celcelis ahaan populationka marka waxaa weye degan caasimada baa inta laisku celceliyo baa markaas waxaa weeye power sharing la sameynaya, ama sida hadda 4.5 hadda wax lagu qaybsado oo macnaha waxa maanta la curyaamiyaa laftirkiisa haddii loo qaato cabirkeedii, ama in la yidhaahdo dadkii asal ku ahay laftirkeedii baa loo deynhayaayo markaasi waxaa weye magaranaysaa baa iskale maamulkaasi xaqna ule marka waxa weye in ayaga lagu tixgeliyo sida magaalo badan oo adduunka ka jirtaba marka waxa weye maanta ka jirto, annaga keliya aan qaas ugu lahayn. Marka taasna waxaa qabad inay ka dhalan karto maleemaayo, waxaa soo baxaya markaasi dad qaata mas-uuliyaddii marka waxaa weye magaranaysaa maamulkaas gobolka Banaadir lagala xisaabtamo. Marka qaabka loo qaybsanayana waa kuu sheegay oo dee dabcan dadka degan oo marka arrinta ay ka go'do ama loo saari doono, ama xildhibaan ha noqdaano ama yani guddi kale oo dowladda u saarta ha noqdo, mas-uuliyiin kaleta ah ama siyaasiyiin ha noqote, kabacdi iyo dadkii marka waxaa weye waxgaradka ahaa iyo culimadii oo isku tegay oo gobolka Banaadir baa kabacdi dib oogis lagu samayn karaa markii dib ay u qiimeeyaan in oo qabiil keliya oo magaalada degan la yidhaahdo qabiilada deganaayo howl magaalada u deganaa keliya awoodii gacanta loo geliyo, ama mataqaanaa waxaa weye populationka degan waxa lagu qaybsado. Markaas bay imaan kartaa qodobkaas ayada in laga doodo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Daahir Salaad oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha maqaamka gobolka Banaadir, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu u waramayay waryaheena Cabduqaadir. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeena Xog Waraysi.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi nimayaw amuuraha kan dhacay waaba abiyuuse istarees xun bay igu fureen xalay alleylkiiye, aniguna online baan ahaa, waa se aamusaye, goor ay aroor hore tahaan sii abdhaysaday, ama kaagu waa badan yihiiyo oohin ba isxigay.
Warbow, anigu ma rays ma odhan Al-Shabaab ayuu noqonayaa wiil askariyi salaadaha rag wada oogayuu sii ajalaya.
Nafsiga hishaan kula haleelo hogtooy wanaaggani wakaad hadlaysen kula hor jooge.
War kalamaanay, daman huwalaka jire lidili dili i waldili leymaka jiri korno daa'imow allow dow kunley dow horaad erno.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, khawaariijtu maalinba midabay isu yeelayaani. Waxaa la yidhi: abeesaa geedka uu eegay dadka isugu aadiisa, abeesaa geedka uu eegay dadka isugu aadiisa.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi dhagarqabihii dhiigga cabi jiray ma dhammaanine yaanan laysdhigan.
Wardalaba waxaa kaloo la yidhi dhagarqabe aabeesiyo halaq lama dhunkada oo dhabta laguma qaate.
War wali kala leeray godinay wala geedoodan dhammaayasa dadkaad gamtanka roogsidaasa gabal shawakii jara.
War hadda kalemaanay war mahaysiina, saraakiishii Imaaraadka meydkii dhaawiciiba dalkoodiiyaa lagu celiyey, iyagoo masaajid ku jiraana la laayay, iyaga iyo saraakiil Soomaali ahba. Weliba waxaa la sheegay inay sujuudsanaayeen markii xabadda lagu bilaabayey. Kowna waxaa dhintaa la yidhi imaamkii Marka waxaan la yaabanahay, ma jahaaday mase waa jiranay ninka falkaas sameeyey?
War miyaan abwaanguura horay idiin dhihin? Macallinka dugsiga iyo shiiqa duruusta ka akhriga masaajidka ku soo dila, imaamkana ku soo dara, dadka mooda cibaado darkee laga waraabiyey. Yaa diinta soo baray, xadiis kuu daliishaday?
Adiga waxaad ka tagta, dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degan tahay ayaa loodan leeyahay, oo daah ayaa ka dambeeyaoo duulaanka yaa wada.
Horta Cabdulla, waxaa xaqiiqo ah inta khawaariju noo joogto inaanaan Etoobiya iska celi karin. War Bakistaan ba inay Kashmiir difaacdo waxaa ugu dambaysay markii ay khawaarijo ayaga soo dhex gashay.
Oo imanka fidmada ma baddaa keentay?
Oo Waaqlow, Buurmadow muxuu lahaa? Koonfurta af Soomaali ma yaqaanin, adiga kuma arkin miya?
Aribow, af Soomaaligu bari buu ku dhashay.
War Bashiirow, hanabina Mudug ku dhashay. Inta guudhaan xidhaan fudhaan, dhaankana ceelka u didhaan, warkayga ma gara ka dhaan, maamaayo ma heli ka dhaan. War calaa kulli xaal, idinkoon war ku daalin, dhilquhu meel kasta ayuu bulshada ka galay. Ciidanka waa galeenoo waxa xala dhacay waa arkayseen. Qaar badanna xafiisyaday noo fadhiyaan. Intay goori goor tahay haddaan la iskala shaandhaynna la badbaadi maayo.
Aryaadhaha, madaxweyne Masare la sugaaya, xanta suuqa soo gasha waxay sheegaysaa arrimo abni owgeer inuu dib ugu dhacay. Abiy Axmedka Itoobiyana hal dayuuradoo soo qaada oo Hargeysa keeni kartoo waayey. Kadibna waxaa la sheegay dayuurad inuu Jigjiga ku yimid, mahaasna uu u fadhiyo in baabuurka soo qaado. Wadnuhuna waa siilacyahaa la leeyahay, sababtoo ah waddada ama miina kugula kacdaahoo Soomaaliya kuu gashaaho isleeyahay. Makrina waa falkilayoo mugga madaxweynaha Masar Muqdisho tago inuu Hargeysa asaguna tagow rabay.
Warnamiya walaagi dhii waaba dhian mayka talii faday tariinkun lurori rorkudhon liku dijiye usu li fatasha dadkii liku dijiyeyn li fatasha kii nadiifa lakanaga kan kalena daafoorka laka dara.
Warba warmada wargood ba tahriibi jidhe, haddana ma odaygooda baa bilaabay inuu soo tahriibo?
War kor oromo kaba isma dheera miyaadan maqal?
War wallaweynay, qaranka Somaliland ayuu Abiy Axmed ixtiraaf u sidaa, dee amnigiisana annagaa sugayna. Hawada haddaa u diideenna dhulkaannu soo marinayna.
Warmayow, adduunka taariikhda inta la og yahay waa markii u horraysay oo nin madax oo ictiraaf sida hawada laga celiyo.
Waar Cabdikuusow, adaan war hayne, adduunka waa markii ugu horraysay oo Etoobiyan ixtiraaf sida uu dhulka uu soo maro.
Warwaaqlo bow, ictiraafna tira ma qaadi kare, maa naga daysaanin?
Warwaaqlow, waxaadan lahayn ha ku qarwin, ha biibiibin, baddana ha iibin, shacabkaada dhulkooda ha ku ciilin, cadowga marna yuu ciidin, laftinaga ha noo dhiibin.
Aryaa Waaqlow, adigoon iswareerin, waxaa la yidhi haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hernaa, kala howl yaraysannaa.
Dee maxaa noogu dhegantihiin waa yahay?
War kalemaanay war ma haysiine, waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh shirka Addis Ababa ee Midowga Afrika inuu ka qayb geli doono. Ciidan hordhac u ah wafdigiisana waa iska sii hormariyaa layidhi, kuwo kalena waa la socdaan. Midowga Afrikana waxaa Soomaaliya ugu baaqday mowqif cad inay ka qaataan xadgudubka Itoobiya. Haddii kale shirkay iskugu imaanayaan wuxuu noqon doonaa shimbirayohow heesa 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 heesa.
Aryaadhaha, xarunta Midowga Afrika horta Addis Ababa in laga raro xaa diidaaya?
Jowhar malageyhaahe.
Maye, Cabdikuusow, Buula Burtaa la geyhaa.
Oo abni badantii Garowe maxayd, maxaa ugu diidaysaa nin?
Kolley waxaan hubaa madaxtooyada Galmudug inay ku filan tahay.
Warta Ceergaabaa ka weyn.
Oo Baydhawajanaay ku hundurteena isagmaarigaasan miya?
War kalemaanay war ma haysaane, waxaa la yidhi Abiy Axmed codsi gaara ayuu u soo diray Xasan Shiikh, wuxuuna ka dalbaday kulan gaara inay yeeshaan, hase yeeshee waa uu ka diiday baa la yidhi.
War maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono miyuu yidhi?
Ma anaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono miyuu yidhi?
Ubow, abigu ma quustamaya, 10 jeeraa laga diiday.
Waar wallaweyne, idinkaiyo Xasanba war ma haysaane, Abiy Axmed khudbaddii ugu dambaysuu jeediyey wuxuu ku yidhi Soomaaliya hadday badda diiddo webiyada maanay arkayn. Markaa wallaweyne, intaan webiyada nila ka xidhin ma cagadhigataan.
Warwaaqlow, cagadhigo bilaash baad laydha u cabbaysaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi ow nin uu dharya dhogor eego dhagaar qaba dadkan dhiiba, nin uu dharya dhogor eego dhagaar qaba dadkan dhiiba.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaq ayay soo qoreen.
Teendhada hala aadamay dhaheen.
Wakhtigii daljirka liseeda fadii waleyna.
Waar Somaliland hal ixtiraafo miyay dhaheen?
Warbow, hadda waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Faysal Cali Waraabe, Iyo Raila Odinga goormay madaxweyne noqonayaan nin?
Wareedha kalamaanay, warka waad dabjisaan sidaad waalan tihiine. Waxay dhaheen dastuur lama dhammaystiri karo, lagamana hadli karo. Xasan Shiikhna hawshaasi hawl u taalla ma ahan. Waxaana laga rabaa, ay dhaheen, inuu Itoobiyana la diriro, Al-Shabaabna la diriro, afaaraha dastuurkana uusan gelin.
War nimanku anugu waxaan la yaabay warkooda ku dareen madaxweynuhu talada dhulka ha dhigo. Marka wakhtigiisiiba ma dhammaana, nimanka see wax ka yihiin?
War intaas waa intii Farmaajo la dhihi jiray.
Waran mu'aaradiyonay guuquugdigma gorodaa baarlamaanka beri asniinta waliba anasukooyey dastuurka sidii inka doodad laha iyona isbeddelkalka suu biifadi waliba nashirka doomiye doona Al-Shiikh Sheekh Aadan Midoowe laata juugjuug walaata beenbeengna gorodawsa sidii koldhow ay tahan waliba ere doone haddii baarlamaanka warkaas la kooyan nimankun muraada leeyina banaanka hala obiyoy.
War maalin dhaweeto baarlamaanka kuwa xanaaq dartiis gacmaha u filqayaa la tirsadaye, amay sidii oo kale dhacdaa?
War baarlamaankii hore ninkii gacanta filqoo xanaaqa bannaanka loo saari jiray, kan ninkii gacanta filqa waaba la tirsaa codkiisa.
Warbow, horta baarlamaanka weli firimbe kama yeerin miyaa?
War guddoomiye Sacdiya maalin dhaweetaa la dhaawacaa lagu yidhi.
Ubow Xasan birinbiname.
Waar xilliga siidhiga la yeedhiye soo baradee.
War kalamaanay, war ma haysiine, Boosaaso nin ganacsada ahaa lagu dilay, wasiirkii amnigana farcidilahu ku fakaday oo derbigu ka boodaa la yidhi. Camaaro ilaa xalay hobiyaalaa lagu garaacayay, dad badanna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Ooyo masaakiina xataa gurigeeda lagu gubo waa gubatay. Muqdishona xerada Jenaraal Gordon wixii ka dhacay waad ogeydeen. Marka dagaalka cadowgu waa safkamare, Soomaaliduna ayadaa is haysato oo isku buuqsane. Marka haddii aan isdilayna cadowgana na dilaayo, maxaa noo xalla?
Now ooda maxaa u diidaysaan marka Etoobiya in badda la siiyo?
Oo waxa dhibaatada wada ma ku jidhaa?
War cadowga haddaan lagu mashquulin, ayagaa nagu mashquulaya.
War Soomaalidu haddii inay wax gubaan xiise u qabaan, inay wax ceejiyaan xiise u qabaan, oo dilka ay jecel yihiin, maa cadowga iska dildilaan? Iyagaa dilkoodu bannaan yahay.
War wax la dilay iyo wax la ceejiyey iyo wax la gubay ha ka sheekayne, war farxad laan idiin hayaa. Bandiiradley waxaa laga dhigay guurkii oo dhan, hadduu meher yahay, hadduu soorye yahay, hadduu gabaati yahay, $1000.
War hadda reer Dhuusamareebad iyo reer Gaalkacyo Bandiiradley isugu taga miyaad leedahay?
War meeli meelku dhoosiin tilmaamay degmada Luug ee gobolka Geda iyana waliba leeray meherkii duduubyay may dhaafii kor $1000 wala sooridii i samaanti iyona walaa ila gooriya walaa ila amawn kuma ka badan leeri.
Waar wallaweynay, Hargeysa 20,000 guur laguma samayn karee, soo inaannu soo baxno ma aha.
War dumar heer inaan maqli jiray, ma rag heer inaad soo wadaan?
Maxaad kula yaabaysaa kuwaa Marooka aadee Soomaali Soomaali kala aaday?
Bow, Marokada Jakistan baa ka dambaysay.
War Abti Xabiibi iyo wiilayaalba hadda waa soo baxeen.
Waar Hindiyaba lacag baa la yskugu daraa.
Madi meelilisada naxnu guurdon yaleerey.
War laba ilaahay baa laga magan galaa baa la yidhi. Nin madaxa oo inta la yidhi xilkaan qabo maya laga waayey, iyo hebelaa igu dhaama, iyo gabar la yidhi waa ku rabaa oo iyadana maya laga waayey.
War bisla qofkaad sheegaysa bini'aadamka hadda jiru ka ducaystay muxuu rabaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi raggunaaga jecela dumarkuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagtay badanaa.
Xubintaas ayaa u dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.